Qabo in dad la xabaday oo wax la yeelay sideedaba. Mana qabo haddana in ra-iisul wasaaraheenii dalka 3 sano oo iyo biliyaal oo lasoo dhaafay dalkan soo xukumay inuu asaga banaanbax uu isagoo horkacayo oo argagixisada ay dhibaato geysan karto inuu khatarta intaas isgeliyana ma aaminsan, in la xabadeeyana ma aaminsan. Waxa aan aaminsanahay waxaa weeye mudaharaad waa la qaban karaa, dalkan xaqa loogula qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, laakiin marxaladda dalkeena isku sugan yahay ma la qiimeyna. Markii ra-iisul wasaarihii dalka, walaalkeen musharax Cabdishakuur, walaalkeen muxuu ahaay Cabdikariim Guuleed, walaalkeen xildhibaanadeeni oo maxaan staafka u wadanaa haddaanba jidka mari karno oo mudaharaadi karno oo aan ka baqayninba Shabaab aan ka baqaynin, waayo aan staff u wadanaa oo aan isu waardiyeynayna midkayna? Macnaha iyagana ma qiimeynin dalka xaaladda isku jiro. Ka waran askartii jidadka joogta haddii hal mustoolo lagu rido oo waa noola soo dariira xabulahaas la foo? Askarteena waa mahadsan yihiin, xabulaha kore u rideen. Ma kula tahay haddii xabulaha dhacayo hoos loo rido in dadka qof kama badbaadeen? Askarteennu aadaan ugu mahad celinaa. Xabadihii lagu riday ra-iisul wasaaraheeni iyo walaalkii Cabdishakuur iyo dadkaas lagu riday, haddii hoos loo ridi lahaa, wallahi inaana dad ay badbaadeen. Thanks.
Waa laga habboonaa, soo maha?
Waa laga habboonay, waa laga haboon inaan lagu ridin ayayd. Ana aragtayda waxay tahay inaanan lagu ridin, laakiin ayaga lafahooda iyagana khatar ay geleen, Shabaab ay khatar usu geliyeen xataa wax kale iska dhaaf. Waayo dalkan fayskiisa saacaday bedelmi karaa. Haddii hal qaraxoo weyn meesha uu ka dhaco oo ra-iisul wasaaruhu maraayo oo ra-iisul wasaarahana markii xilka hay, waayo baabuurka buruufka loogu qaadayo, loo ilaalinayo, loo midkeyn, haddii jidadkaas mari karo oo mudaharaadi karo madkeynka, hadda lamid yahay ra-iisul wasaare oo xilka ayuu lamid yahay. Fayska wadankan ra-iisul wasaare Khayr waa looma sheegi karo, qof waa og yahay inuu saacad gudaheeda isku bedelmi karo aragtida wadanka. Waayo hal qaraxoo dhaco meesha soonaha ka dhaco ay xabadda isqabsanaysaa. Hadda iyadana xabadda anayga dhacdayba xabadii. Ilaahay baa ku mahadsan inaana waxba ay ku noqonin. Ilaah baa ku mahadsan in ra-iisul wasaare Khayre ayaa mudaharaad ku dhex dhintay aanan la dhihin. Ilaah baa ku mahadsan Cabdishakuur inaasna wax noqon. Ilaah baa ku mahadsan Cabdikariim Guuleed inaas wax noqon. Laakiin anigu wadanka aan joogno waxaan aaminsanahay nimankaa inayna qiimaynin oo iyagana khatar ay isgeliyeen, dadkiina khatar ay u galay. Ma aaminsani dadka xabadaha ku riday in lagu rido ciidankaas qalad ay xabadaha u rideen, laakiin haddana waxaan taankisi aan leeyahay koray u rideen. Marka haddii hoos loo rido waa lagu dhimin lahaa.
Waata marka ugu dambeyn, musharaxiintu waxay mar kale qabanqaabinayaan banaanbax oo dowladda kaga soo horjeedaan. Dowladdana waxay samaysaa dadaal ay kaga hortegayso. Maxaa wadankan qalalaasa ee dhibaatooyinka jira laga hortegi karaa is leedahay?
Waxaan aniga codsi u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadii madaxweyne hore, ra-iisul wasaaraheenii Xasan Cali Khayre, Cabdikariim Guuleed musharax madaxweynaha, Cabdishakuur musharaxa madaxweynaha, iyo dhammaan Daahir Maxamuud Geelle, dadka magaalada Muqdisho u naxaya codsigaan u diraa: si kale aan u macaamiltanno, si kale haddii ay fursan waysa la midkeeda, dadkan yaan laisku soo banaan bixinin oo yaan loo soo keenin. Awalan coronavirus aa jira oo maalin walba ayaa ay maqlaan qof qiimo badan inaad asbaxo hooyo. Waxaa jira cadow ka faa'iidaysan kara oo qarax samayn karo oo isu soo ekaysiin karo dadka mudaaharaadaya. Walaalayaalow, xigmad iyo aqli kale aan la imaadno oo aanan ahayn dadkiian soo fiiri. Ma kula tahay eelaboorkii Muqdisho in lagu rido maalin dhaweeto qori bitena ama qori weyn wixisaadaba oo dhul dhan goostiyo holcay? Waad arkayseen. Ayaga hadda maanta haddii la weydiiyo ma ogo, waa layska faa'iidaysana. Walaalayaalow, dalkeenna waa dal nugul, dalkeenna waa dal wejiyo badan leh. Walaalayaalow, si kale aan u wada hadalno, dialogue, wada hadal sax ah oo caqli iyo maskax ah oo berit maanta haddii qalad dhaco, ninka maanta waxaas qiimeeya lama dooran doono.
Ninkii waxaan qiimeyn waayo lama dooran doono. Anigu ma qabo in dad la xabaday oo wax la yeelay sideedaba. Mana qabo haddana in ra-iisul wasaaraheenii dalka 3 sano oo iyo biliyaal oo lasoo dhaafay dalkan soo xukumay inuu asaga banaanbax uu isagoo horkacayo oo argagixisada ay dhibaato geysan karto, inuu khatarta intaas isgeliyana ma aaminsani, in la xabadeeyana ma aaminsan. Waxa aan aaminsanahay waxaa weeye mudaharaad waa la qaban karaa, dalkan xaqa loogula qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, laakiin marxaladda dalkeena isku sugan yahay ma la qiimeyna. Markii ra-iisul wasaarihii dalka, walaalkeen musharax Cabdishakuur, walaalkeen muxuu ahaay Cabdikariim Guuleed, walaalkeen xildhibaanadeeni, oo maxaan staafka u wadanaa haddaanba jidka mari karno oo mudaharaadi karno oo aan ka baqayninba Shabaab aan ka baqaynin, waayo aan staff u wadanaa oo aan isu waardiyeynayna midkayna? Macnaha iyagana ma qiimeynin dalka xaaladda isku jiro. Ka waran askartii jidadka joogta haddii hal mustoolo lagu rido oo waa noola soo dariira xabadahaas la furo? Askarteena waa mahadsan yihiin, xabadaha kor ay u rideen. Ma kula tahay haddii xabadaha dhacayo hoos loo rido in dadka qofka ma badbaadeen? Askarteennu aadaan ugu mahad celinaa. Xabadihii lagu riday ra-iisul wasaaraheeni iyo walaalkii Cabdishakuur iyo dadkaas lagu riday, haddii hoos loo ridi lahaa, wallahi inaana dad ay badbaadeen.
Laakiin Waa laga habboonaa, soo maha?
Thanks. Waa laga habboonay, waa laga haboon inaan lagu ridin ayayd. Ana aragtayda waxay tahay inaanan lagu ridin, laakiin ayaga lafahooda iyagana khatar ay geleen, Shabaab ay khatar usu geliyeen, xataa wax kale iska dhaaf. Waayo dalkan fayskiisa saacaday bedelmi karaa. Haddii hal qaraxoo weyn meesha uu ka dhaco ee ra-iisul wasaaruhu maraayo, oo ra-iisul wasaarahana markii xilka hay, waayo baabuurka buruufka loogu qaadayo, loo ilaalinayo, loo midkayn, haddii jidadkaas mari karo oo mudaharaadi karo midkaynka, hadda lamid yahay ra-iisul wasaare oo xilka uu lamid yahay. Fayska wadankan ra-iisul wasaare Khayr waa looma sheegi karo, waa og yahay in saacad gudaheeda isku bedelmi karo aragtida wadanka. Waayo hal qaraxoo dhaco meesha soonaha ka dhaco ay xabadda isqabsanaysaa.
Waa tahay marka.
Hadda iyadana xabadda anayga dhacdayba xabadii. Ilaahay baa ku mahadsan inaana waxba ay ku noqonin. Ilaah baa ku mahadsan in ra-iisul wasaare Khayre ayaa mudaharaad ku dhex dhintay aanan la dhihin. Ilaah baa ku mahadsan Cabdishakuur inaasna wax noqon. Ilaah baa ku mahadsan Cabdikariim Guuleed inaas wax noqon. Laakiin anigu wadanka aan joogno waxaan aaminsanahay nimankaa inayna qiimaynin oo iyagana khatar ay isgeliyeen, dadkiina khatar ay u galay. Ma aaminsani dadka xabadaha ku riday in lagu rido ciidankaas qalad ay xabadaha u rideen, laakiin haddana waxaan taankiisi aan leeyahay koray u rideen. Marka haddii hoos loo rido waa lagu dhimin lahaa.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn, musharaxiintu waxay mar kale qaadanayaan banaanbax oo dowladda kaga soo horjeedaan. Dowladdana waxay sameysay dadaal ay kaga hortegeyso. Maxaa wadankan qalalaasa ee dhibaatooyinka jira laga hortegi karaa is leedahay?
Waxaan aniga codsi u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, labadii madaxweyne hore, ra-iisul wasaaraheenii Xasan Cali Khayre, Cabdikariim Guuleed musharax madaxweynaha, Cabdishakuur musharaxa madaxweynaha, iyo dhammaan Daahir Maxamuud Geelle, dadka magaalada Muqdisho u naxayo codsigaan u dira: si kale aan u macaamiltanno, si kale haddii ay fursan waysa la midkeeda, dadkan yaan laisku soo banaan bixinin oo yaan loo soo keenin. Awalan coronavirus jira oo maalin walba ayaa ay maqlaan qof qiimo badan inaad asbaxo hooyo. Waxaa jira cadow ka faa'iidaysan kara oo qarax samayn karo oo isu soo ekaysiin karo dadka mudaaharaadaya. Walaalayaalow, xigmad iyo aqli kale aan la imaadno oo aanan ahayn dadkian soo fiiri. Ma kula tahay eelaboorkii Muqdisho in lagu rido maalin dhaweeto qori biitena ama qori weyn wixisaadaba oo dhul dhan goostiyo holcay? Waad arkayseen. Ayaga hadda maanta haddii la weydiiyo ma ogo, waa layska faa'iidaysana. Walaalayaalow, dalkeenna waa dal nugul, dalkeenna waa dal wejiye badan leh. Walaalayaalow, si kale aan u wada hadalno, dialogue, wada hadal sax ah oo aqli iyo maskax ah, oo berit maanta haddii qalad dhaco, ninka maanta waxaas qiimeeya lama dooran doono.
Ninkii waxaan qiimeyn waayo lama dooran doono.